Maxkamadda Gobolka Galgaduud ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay rag hore u dilay macalin iyo dhakhtar walaalo ahaa. Toogashadan ayaa lagu fuliyay saddex dhalinyaro ah oo lagu kala magacaabo Nuur Cabdi Maxamed, Shucayb Maxamed Faarax Aadan iyo Bila Cabdulaahi Xasan, kuwaasi oo horey u dilay Allah u naxariistay Dr. Axmed Xasan Cusmaan iyo Macalin Liimaan Axmed Cusmaan oo walaalo ahaa, laguna dilay deegaanka Ilixo hoos yimaada magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xeeralyaha Galmudug oo toogashada kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhalinyaradan horey dil loogu xukumay, isla markaasina maanta laga oofiyay xadkii qisaasta ahaa.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii labaad 2024-ta, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ayaa horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud gacan ku-dhiiglayaasha kale ah Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, ina Aamina Maxamed Faarax, 21 jir ah. 2, Shucayb Maxamed Faarax, ina Jamaad Maxamuud Wehliye, 19 jir ah. 3, Bila Cabdulaahi Xasan, ina Sahre Xuseen Maxamuud, 20 jir ah. Kuwaa oo xafiisku uu ku soo eedeeyey inay si wada jir ah dil bareer ah ugu geysteen, Allaha u naxariistee, marxuumiinta kale ah Macallin Liibaan Xasan Cismaan iyo Doctor Axmed Xasan Cismaan, falkaasoo ka dhacay deegaanka Ilix ee hoos tagta degmada Guriceel. Kadib dhegaysiga garmaqalkaas, taariikhdu markay ahayd 24-ta bisha labaad 2024-ta, maxkamaddu waxa ay ku heshay eeddii lagu soo eedeeyey, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah. Kadib dembiilayaashu waxa ay racfaan u qaateen maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bisha afaraad 2024-ta, maxkamadda racfaanku waxa ay ku xukuntay sidoo kale dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6-da bisha lixaad 2024-ta, waxaa lagu fuliyey dilkii qisaasta ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Welid Macalin Xasan, Raadi ee Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.